Guddiga qandaraasee qaranka ee Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqay lix mashruuc oo tartan loo gelayo. 100 shirkadood ayaa tartankani soo xaraystay, waxaana goobjooga ka ahaa guddoomiyaha guddiga qandaraasee qaranka, mudane Nuux Maxamed Xuseen, agaasimaha guud ee guddigaasi, xubno ka tirsan guddiga qandaraasee qaranka, shirkadihii soo xaraystay iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay kuna dhawaaqay inuu furan yahay tartankani Nuux Maxamed Xuseen, guddoomiyaha guddiga qandaraasee qaranka ee Somaliland.
Waxaa lagu tartamayaa lix qandaraas, waxaa ku tartamaya 113 shirkadood. Qandaraasyadu waxay ka kooban yihiin rugta booliska Yagoori iyo xarunta degmada Yagoori, MCH-ka Harasheekh, jaamacadda Nugaal ee degmada Laascaanood oo loo dhisayo dhismo cusub, dhismaha jeelka Sallaxley, MCH-ka Yubbe, deyrka xarunta calafka xoolaha ee degmada Wajaale ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, iyo gaadiid. Waa toddoba mashruuc, waa lix dhisme iyo gaadiid loo doonayo dowladda. Waxaa xusud mudan in laga maalgelinayo qasnada dowladda miisaaniyadda 2020-ga. Waxaan u xulan doonaa dhammaan shirkadaha tartamaya si daah furan, si daah furanna natiijada waan usoo bandhigi doonaa haddii Alla ka dhigo.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee guddiga qandaraasee qaranka, xubno ka tirsan guddigaasi iyo shirkadihii tartankani soo xaraystay barhkood.
Run ahaantii ma rabo inaan ku sii dheeraado. Sidii caadadaynoo ahayd, waxaa inoo bilaabmaya processkeenii qiimeynta ahaa. Shirkad waliba waxay kusoo tartantay ayaynu halkan ku furi doonaa. Dhammaan shirkadaha halkan kusoo tartamay waxaan uga mahad celinayaa sida ay usoo diyaargaroobeen, waqtigan ay ulaaliyeen. Dhammaanteen aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Sidaa agaasimaha guud sheegay, saaka waxaan u fadhinaa furidda lix mashruuc oo kala duwan oo Jamhuuriyadda Somaliland dalkeena laga fulinayo, oo qeybaha kala duwan adeegyada bulshada ka mida. Lixdaa mashruuc ay kusoo tartameen shirkado kala duwan oo saaka dhammaantood halkan kusoo xaadiray, una diyaara in la kala xulo, la tartansiiyo, oo Ilaahay ballankii cidda guulaysata la siiyo natiijada.
Waxaan anu ka socdaa shirkadda Libaax Construction. Aad iyo aad aad baan ugu kalsoonnahaynaa qandaraasyadan waxay ka soo baxaba.
Saddex qandaraas oo kale ah MCH Kaarasheekh, jeelka Salaxley iyo dayactirka dhismaha xarunta Yagoori. Aad baan ugu kalsoonnay go'aanada kasoo bixi doona ama tartanada wuxuu tartankayguna siin doono guddiga qandaraasada dhammaantood.
Ka qayb qaadanay tartankan, qaarna waanu ku guuleysanay, qaarna waana naga guuleystay. Waananu ku qanacsannahay habka ay guddiga qandaraasadu ugu muxuu ahaayey u kala saarto shirkadaha badan ee maalin walba soo xareysta.
Waxaan ka socdaa shirkadda Xaamud Construction Company. Waxaan ku tartami doonaa, insha Allah, qandaraaska xanaanada kordhinta ee magaalada Yube. Waxaan ku rajooganay inaan ku guuleysto mashruucaas, waan una hambalyeynayaa.
Cali Qamaceer, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.